Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa galabta boqolaal shacab ah kula jimcaystay beerta nabadda oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho, si uu shacabka u dareensiiyo in dowladdu ay tahay dowladda shacabka ayna ku kalsoon tahay shacabkeeda. Boqolaalkii shacabka ee ku sugnaa beerta nabadda ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre fursad u siinayay inay la wadaagaan talooyinka iyo fikradaha wanaagsan ee ay doonayaan inay dowladdu ku shaqayso, islamarkaana uga mahad celinayay wakhtiga wanaagsan ee uu galabta la qaatay shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaruhu. Qaarkood shacabka ku sugnaa beerta nabadda waxa ay si caadi ah oo ay kalsooni ku dheehan tahay su'aalo u weydiinayay ra-iisul wasaaraha dalka, iyagoo mararka qaar ra-iisul wasaaraha la kaftamayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabkii kala duwanaa ee uu kula kulmay beerta nabadda u sheegay in dowladdu ay ku shaqaynayso rabitaanka shacabka, ayna diyaar u tahay inay shacabku la xisaabtamaan wakhti kasta, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay shacabkeeda la wadaagto marxalad kasta oo ay ku sugan yihiin. Dadkii ku sugnaa beerta nabadda ee uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay waxay u badnaayeen dhalinyaro. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna la wadaageen dareenkooda ku aadan in galabta ra-iisul wasaaruhu kula jimcaystay beerta nabadda.
Runtii maanta aadan ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan ku kulno beerta nabadda, isagoo maanta nala jimcaystay. Waxay inoo tahay farxad dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Waa maalin aad aad ugu qiimo badan, waana ku faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre maanta aan la kulno. Waxaan ku bogaadinahay ra-iisul wasaaraha in uu saan uu sii wado oo bulshada uu sii dhex galo, si nabaddan waxay ku timaadaa bulshada in la dhex galo. Waxaan rajaynaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu intaan in ka sii badiyo oo waddanka oo wada booqdo, magaalada Muqdisho oo wada booqdo dhallinyarada. Wax maanta dadka ugu badan ee Soomaalida 70% waa dhalinyaro. Marka waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare Cali Cali Khayre xooggaa saaro dhalinyarada si nabadda iyo wax uga qayb qaataan.
Wallaahi maasha Allah, waa waxaan la soo koobi karin. Macnaha maanta waa maalinimo Jimco ah, aad baa loo damaashaadayaa beerta nabadda. Aniga khaasatan markaan ra'iisul wasaaraha arkay aad ayay shucuurtay u kacday, oo waxaan aad ugu farxay macnaha sida uu u labisan yahay ee Soomaalinimada ka muuqata, ee dharkeena hidaha dhaqanka ah ugu labisan yahay, sida yacnaha ay dadku u saameynaya ay u jeclaadeen isagoo muddo yar u magacaaban xilka ra'iisul wasaarenimada. Taas waxay muujinaysaa Soomaaliya inay noqotay mar qura mid isla jaanqaado dhalinyaradeeda iyo dadkeeda waaweyn iyo kulligeedba ay macnaha aysan iyadoon qabiil loo fiirinaynin ay waddadii nabadda cagta saartay, ra'iisul wasaarahan uu yahay ra'iisul wasaare qaran. Aniga khaasatan aad ayaan taageero ugu ahay ra'iisul wasaaraha, u jeclahay shacbiyad ahaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan markii ugu horreysay la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Dareenkayga guud si guud ahaan u saabsan bulshada reer Muqdisho iyo dareenkayga gaar ahaaneed dhalinyarada Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay emotionally inuu ra'iisul wasaaraheena aad noo dhiirigelinayo oo noo imaaday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo inta hoggaanka dalka noo haya uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo, waan ugu hambalyaynanaa TV-ga qaranka Soomaaliya aad ugu hambalyaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markasta xoogga saara inuu sare u qaado kalsoonida shacabka Soomaaliyeed u hayaan dowladooda, qaarkood badanna ay ku jirto fikrad wanaagsan oo waddankan lagu gaarsiin karo horumar wanaagsan. Waxuuna go'aansaday in shacabka aan awoodin inuu xafiiskiisa ugu yimaadaan inuu ugu tago goobaha la mida beerta nabadda oo ay sida weyn isugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.